Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkeennii koobaad amaba introduction, wuxuuna noqon doonaa idamka leh casharka ugu dambeeyey oo theory ah. Casharada kuwan ku xiga waxay noqon doonaan practical, oo waxaan samaynayno iyo waxaan sheegayno way isla socon doonaan. Balse si aan u fahanno overview ama guud ahaan meesha aan u soconno ama koorsada gebi ahaanteedaba, waxaan ka bixinaynaa introduction. So muuqaalkan marka waxaa rabaa inaan kugu sharaxo saddex qodob oo muhiim ah. Number 1, waa maxay digital marketing? Number 2, farqiga u dhexeeya digital marketing iyo traditional marketing, xaysiimaha dabcan oo digitalka iyo kuwii hore oo qadiimiga ahaa. Iyo ugu dambeyn, maxay muhiim u tahay qofku inuu barto social media marketingka marka uu rabo inuu gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed? Marka dabcan bulshada kaleeto ee ajaanibta gaaraysa iyo Soomaalida way kala duwan yihiin. Sababta qaybaha dambe ugu tegi doonaa idamka ale. Waxaan ku hormaraynaa marka, waa maxay digital marketing? Digital marketing waxaa kaloo loo yaqaanaa online marketing. Waa promotionska ay sameeyaan dabcan brandiska amaba shirkaduhu iyo sidoo kale shakhsiyaadku si ay u gaaraan potential customerska ama macaamiishooda si ay u gaaraan. Dabcan waxay isticmaalayaan internetka. That's why loogu bixiyey digital marketing amaba online marketing. Digital marketingku marka wuxuu u kala baxaa ilaa sideed qayb. Sideed qayb aa loo qaybiyaa. Like waxaa ka mid ah affiliate marketing, waxaa ka mid ah content marketing, waxaa ka mid ah mobile marketing, waxaa ka mid ah pay per click, waxaa ka mid ah SEO, waxaa ka mid ah SEM, waxaa kaloo ka mid ah social media marketing oo ah qaybta aan xoogga saari doono inta koorsadan ay noo socoto idamka alle. Haddaba farqiga u dhexeeya muxuu yahay traditional marketingka iyo digital marketingka? Xaysiintii qadiimiga ahayd iyo xaysiintan hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Xaysiimihii hore ee traditionalka waxaa la isticmaali jiray ugu horreyn TV-yadoo kale, ilaa hadda weli la isticmaalo laakiin sii dabargo'aya. Waxaa kaloo la isticmaali jiray magazineska amaba newspaperska. Waxaa kaloo ka mid ah boorarka ama billboardska lagu dhejiyo darbiyada oo ilaa hadda shaqeeya. Dabcan kuwaasba waxay usoo guureen digitalkii. Traditionalka way ka yimaadeen, digitalkina qayb ayay ka yihiin boorarka lagu dhejiyo darbiyada. Waxaa kaloo ka mid ah idaacadihii. Haddaa xasuustaan, idaacadihii ka mid ah oo xagaagan xagaagii ka horreeyey, Xirsi baa keenay alaab xagge iyo kam cidi way xusi weyday, baqaar buu shab ku siiyey, Cabdalla Nuuraddiin, Allah naxariisto. Waxaa ka mid ah dabcan idaacadihii ka mid ahaayeen xaysiimaa laga soo dayn jiray. So idaacadaha ilaa hadda way shaqeeyaan, laakiin dad saasa ma dhegeystaan idaacadaha. Dadku waxay u badan yihiin social media. Haddaba traditional marketingku lacag ahaan wuxuu ahaa qaali. Dabcan lacag badanaa ku bixi jirtay. Markay lacag badan ganacsi kaga baxdana, wuxuu gaari jiray small target audience. Target audiencegiisa aad ayuu u yaraa, oo haddii maanta idaacaddaa geysato xayisiin, ma qiyaasi kartid inta qof ee xayisiintaas kugu imaan karta amaba ROI-ga amaba return on investmentiga aa ku bixisa xayisiinta wixii kaaga soo noqday ma qiyaasi kartid, lama cabiri karo. So caqabado badanoo watay. Balse digital marketing wuxuu kaga duwan yahay, waxaad gaari kartaa large audience, audience aad u badan aad gaari kartaa, oo intiiba online ah oo social media ku jirto waad gaari kartaa. Waxaa kaleeto dheeryahay intaas target audience. Waxaad target gareyn kartaa audience amaba macaamiil meel qaasa joogta ama dad meel qaas ku nool. Haddii tusaalahaan aa ku nooshaa magaalada Muqdisho kale, Muqdisho oo keliya ayaa gaarsiin kartaa xayisiintaada. Haddaa ku nooshaa Garowe, haddaa ku nooshaa Kismaayo, haddaa ku nooshaa Hargeysa, haddaa ku nooshaa Jigjiga, hadba meesha ku nooshahay waxaad gaari kartaa target audience ama dadka ku nool meeshaas oo keliya ayaa gaari kartaa. Waana faa'iidooyinka uu dheer yahay traditional marketing. Intaa waxaa kusii dheer, wuxuu dheer yahay cost effective waay, waa dhaqaale ahaan aad ay u hooseeya. Waxaa laga yaabaa lacag aad u yar inaad ku gaari karto dad fara badan, sidoo kaleetan aad ku samayn karto sales fara badan. Haddii aad tahay dabcan qof wax ku iibiya online-ka, inaad samayn karto sales fara badan. Haddii aad tahay qof influencer oo raba dabcan inuu dadka saameyn ku yeeshto, ama siyaasi ahaaw ama dhakhtar ahaaw ama macallin ahaaw, dad badan inuu gaari rabana, lacag yar ayaa waxaa ku gaari kartaa dad fara badan waqti yar gudaheed. Faa'iidooyinka uu leeyahay digital marketing marka aad ay uga badan yahay marka loo barbar dhigo traditional marketing, oo hadda dabcan laga soo wada guurayaba, oo dabcan dadkii dhan iskugu imaadeen social media marketing. Ugu dambeyn, qaybtan ugu dambeysay oo ah social media marketingka, maxay muhiim u tahay qofku inuu barto, weliba qofka Soomaaliga markaa rabta inaad gaartid, maxay uga duwan tahay qaybaha kale digital marketing? Caadiyan Soomaali ahaan waxaan iska ognahay inaan u badannahay isticmaalka baraha bulshada amaba social media in ka badan qaybaha kale digital marketing. Qof Soomaaliya dabcan maalin kastaba emailka isticmaala amaba websiteyada wax ka raadiya amaba uu aad uga yaryahay marka loo barbar dhigo isticmaalka aan isticmaalno baraha bulshada.
Sidaa darteed social mediahu maanta waa meesha isha lagu hayo amaba attentionka u yaalo. Waa meesha haddii ganacsi aa haystana ganacsigaaga ay tahay inaad soo bandhigto, haddii aad personal branding rabto inaad soo bandhigto, haddaad rabto content creator inaad noqoto, meesha wax rabto inaad wax soo bandhigto, gebi ahaanba waa social media marketing. Haddaba haddii aad run gareyso xayisiin 1 milyan oo campaign oo email aad dirto, qofka Soomaaliga u qaadan kara xayisiin ahaan emailkaas amaba inta ku dhufto kuu soo raadin karaa aad ayuu uga yaryahay markaad social media wax soo dhigto, ama Facebook soo dhigto, ama TikTok soo dhigto, ama Instagram soo dhigto, ama WhatsApp storyga soo dhigto. Aad ayuu uga yaryahay marka la barbar dhigo inaad emailka qof kaa soo raaco. Badankeena waxaa laga yaabaa inaan ilownay emailkeena passwordkiisa, oo laga yaabo markaad emailka u baahataba inay tahay markaad rabto inaad Play Storeka wax kala soo degto ama App Storeka, markaas un inaad u baahato emailkaaga oo aad raadisa passwordkiisa ama qof kale emailkiisa inay isticmaalaanba qaar badan oo inaga mid ayaa laga yaabaa. Marka waa muhiim inaad social media marketingka xoog saarto, maadaama meesha dadka ay ku badan yihiin uu yahay, maadaama meesha indhuhu ay ku badan yihiin ay tahay, in haddaa personal brand dhisasan ay xoog saarto. Haddii aad ganacsi leedahayna ganacsigaaga uu xoogga saaro oo si joogta wax soo geliyo. Haddii aad rabto inaad dadka ka wacyigelisana inaad halkaas ku badato aad ay u fiican tahay. Waxaa intaa kusii dheer marka social media laftarkiisa isagaa sii kala baxa. Tusaale ahaan waxaa jiro Facebooka, waxaa jiro Instagramka, waxaa jiro WhatsAppka, waxaa jiro Telegram, waxaa jiro TikTok, waxaa jiro YouTube. Courseska marka waxaa xoogga kusii saari doonaa khaasatan Facebooka iyo xulufadiisa. Waxay hoos tagaan dabcan shirkada la yihahda Meta. Waa Facebooka, waa Instagramka, waa WhatsAppka iyo sidoo kale Threadska. Waxay hoos tagaan dabcan shirkadda Meta. Maadaama kuwaas ay u habaysan yihiin qaab ganacsiga dabcan lagu promote garey karo, ay yihiin aaladaha ugu waaweyn marka loo imaado ganacsiga, ayaga ayaan xoog saari doonaa insha Allahu tacaala. Kuwan kale dabcan qaybo ayaan ka sheegi doonaa, sida TikTok oo kale. Qof kasta uu fahmi karaa TikTok marka wax lasoo dhigo inay muuqaalada viral iska noqdaan oo aysan u baahnayn dabcan in xayisiin la saaro. Inkastoo xayisiin la samayn karo TikTok, haddana Soomaaliya weli sooma gaarin oo Soomaaliya xayisiin lagama run garey karo. Wadamo dhowr oo kooban sida Imaaraadka iyo Maraykanka iyo wadamo kooban ayuu ka shaqeeyaa ilaa hadda, weli Soomaaliya sooma gaarin. Marka xayisiin Soomaaliya lagama samayn karo. Waxaan diiradda saari doonaa Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka oo ah kuwa xayisiinta lagu samayn karo. Haddaba saaxiibayaal, coursekeennii waa inoo bilaabmay. Waxaan rajeynayaa cashirkan oo ah introductionka guud ahaan digital marketingka iyo coursekan wuxuu ku saabsan yahay inaad si fiican wax uga fahanteen. La soco cashirka midkan xiga insha Allahu tacaala aan ku samayn doono Facebook business page dhammaystiran. Intaynu kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.